Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Cabdi Sharmaarke, waad mahadsan tahay sidaa la sheegay, sida maaweelada leh ee aada noola waday barnaamijka. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka soo ajiibay inay noogu yimaadaan oo nagala soo qayb galaan munaasabadan lagu xusayo maalinta dalxiiska adduunka, oo innakuna aynu ka qayb nahay, Soomaaliya ka tirsan tahay hay-adda dalxiiska adduunka UNWTO. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibada ee halkan fadhiya, guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha degmada gobolka Banaadir, saaxiibka Cali, guddoomiyaha SATA, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga, ganacsatada sharafta leh ee dalka maalgeliyey. Kulligiin waanu idin soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha leh. Waxaan ka xunnahay, sidaa ii sheegeen agaasimaha dalxiiska iyo agaasimaha guud, in wixii aanu caawa idinku talagalnay 80% oo dhaladan ku jiray ay noo saamixi weyday inaan soo bandhigno. Dalxiis baan ka hadlaynay, waxaan doonaynay dalkiina inaan tusno, goobaha dalxiiska inaan idin tusno, dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliya idin tusno, ugaadha iyo xoolaha ay leeyihiin idin tusno, sida degmooyinku meelaha qaarkood u kala quruxsan yihiinna idin tusno. Taas marka cillad xagga farsamada ayay noogu saamixi weyday, marka aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa. Intaas markaan ka baxo, waxaa farxadii ah aniga iyo tiimkayga wasaaradda dalxiiska, dhaqanka iyo warfaafinta inaanu ku dadaalayno inaanu furno page cusub oo Soomaaliya ah, page ka qurux badan ee kii sanooyinkii ugu dambeeyey layna ku yaqaanay, ee ahaa dal dhibaata ka jirto, dil ka dhaco, argagixisa ka jirto, dadku aanay tegi karin. Weji ka duwan ayaanu hoggaan u nahay, aniga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaraddayda iyo shirkadaha iyo maalgashadayaasha sharafta leh ee dalka oo dhan, degmo kasta oo ka mid ah quruxdeeda soo celinaysa, iyo sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka. Soomaaliya runtii waxay dhacdaa meelaha ugu habboon adduunka. Waxay dhacdaa route ama waddo dalxiis ee adduunka. Waxay leedahay taariikh facaweyn oo haddii la maalgeliyo oo dowladdeennu xoogaysato maalgeliso, taariikho waaweyn adduunkan ku leh. Waxaanay leedahay goobo dalxiis oo dabiici ah oo kuwa adduunka ugu qurux badana. Haddaad aragto wax quruxsan, dadkiisaa quruxiyey, dadkiisaa sheegay, dadkiisaa maalgeliyey, dadkiisaa adduunka gaadhsiiyey in meeshan ku taal. Laakiin innaku haddaynaan gaadhsiin oo dalkeenna taariikhdiisa baadhin oo dadkiisa iyo quruxdiisa bandhigin oo degaankiisa iyo siduu yahay bandhigin, qof ogaanaya ma leh. Marka dalkeenna haddii la ogaan lahaa oo sida hadda wasaaradda iyo shirkadaha maalgashiga iyo hay-adda SATA iyo hay-adaha kale ay wadaan bilowga ah, bilow aan dhihi karo 1% wuu ka yar yahay intaa hadda muuqata awoodda dalxiisa dalkeenu leeyahay. Haddaynu 50% gaadhsiino inaan tusno adduunka, halkana la isugu imaanaya. Sida la sheegayna, dalxiisku wuxuu abuuraa adduunka dadka shaqeeya oo dhan marka la isku daro, 10kii qofba hal ayuu abuuraa. Qofkaasina wuxuu u dhexeeyaa qof professional ah iyo qof aan wax aqoona lahayn, intaba wuu shaqogeliyaa dalxiisku. Qof aan wax aqoona lahaynna wuu shaqaalaysiin karaa, qof professionalna wuu shaqaalaysiin karaa. Waxaa ugu yar baalashlaha. Haddii dalxiisayaal 10 milyan, 30 milyan, 100 milyan ina soo booqdaan sanadkii, midkiiba wuxuu abuurayaa 10 shaqo uu abuurayaa, oo ah uu ka bilowdo in nin airportka ka shaqeeyo. Horta diyaarad in nin ka soo shaqeeyo, diyaarad ku soo qaado, oo qof airportka, dad badan oo airportka lacag qabta oo ka qabta oo fiisayaasha ugu dhufta, halkaasuu ka soo bilaabaya. Hawada markuu soo galo lacaguu soo geliyey, diyaaraddaas lacaga laga qaadanaya. Cagaha dhulka dhigto lacaga laga qaadaya. Markuu soo dego airportka galo lacaga laga qaadaya. Taxiga markuu fuulo lacaga laga qaadaya. Hoteelka markuu galo lacaga laga qaadaya. Maqaaxida markuu soo dego hoosa lacaga laga qaadaya. Kaba hadduu baalasho lacaga laga qaadaya. One person waa. Muhiimaddaas ayuu dalxiisku adduunka u leeyaho, adduunka si weyn maanta loogu tartamayaa, inkastoo coronavirus little bit uu hoos u dhigay hadda, laakiin wuu iska baxayaa. Xanuunadan oo kale adduunka horey u soo mareen, wuu baxayaa. Marka waxaa farxad ii ah inaan daahfurnay, hore u wadnay, meel gaadhsiinay dalxiiska dalka, oo muhiimadda aan idiin sheegay iyo boqolaal kale leh. Sidii la sheegay, waxaanu furnay website lagu bandhigo goobaha dalxiiska si adduunka looga soo booking garaysto. Waxaanu tartansiinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka, oo runtii aanu ammaanayno degmooyinka hadda leadka u ah, ee intaan ogahay anigu ay ugu horeyso degmada Dayniile oo ah tii bilowday, oo ay ku xigto degmada Kaxda oo hadda miisaanka ay ku socoto Dayniile dhaafaysa, oo ay ku xigto degmada Cabdicasiis oo hobby isaga leh ama hibe isaga leh dalxiiska isaga leh, laakiin kuwa kalena ay jiraan oo aanan hadda halka ka xusinin. Marka gobollada dalkana sidaas oo kale meelo badan oo dalxiisa ayay leeyihiin, dhul taariikhi ay leeyihiin gobollada dalka oo dhan. Waanu tartansiin doonaa. Dalxiiskuna maaha meel quruxsan oo cagaara oo keliya maaha. Waxay ka bilaabataa inay horta dhulkaagu nadiif yahay ay ka bilaabantaa. Sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, meel roobku wax ka soo saaray wax noqon mayso, waa inaad dhulka adigu samaysaa, quruxda u samaysaa oo design garaysaa. Waanu tartansiinaynaa. Saacaddan aan hadlayo kamarado badan ayaa ku maqan gobollada dalka oo sawiraya guddoomiye degmadiisa ama xafiiskiisa agtiisa qashin yaallo iyo mid nadiifiyey, mid xafiiskiisa ubax ku beeray iyo midaan ogeyn in ubax qiimo leeyahay oo iska socda, mid degmadiisa qashinka ka qaaday iyo waddada uu maro iyo mid baca meel walba ka buuxaan. Marka dhibcaad helaysaa meeshii fiican, dhibcana waxay kaa goynaya qashinka hortaadaya. Then ama waad soo baxaysaa ama waad ku dhacaysaa, waa sidaas waay. Marka iyagoo aan ogeyn iyo iyagoo ogba waa u sheegi doonaa. Telefishinka qaranka ee la sheegay Somali National TV 2 ayaa lagu soo bandhigi doonaa degmooyinka wax fiican lagu soo arkay dalka oo dhan iyo degmooyinka waxun lagu soo arkay dalka oo dhan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo degmooyinka dalka oo dhan aan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan oo horumariyaan dalxiiska iyo quruxda dalkooda iyo degaankooda, goobo dhallinyaradu ay ku nasato u sameeyaan, garoomo kubadda carruur dhallinyaradu ku ciyaarto u sameeyaan.
Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, aniga iyo ciddii kasta iga dambaysa wasaaradda dalxiiska soo marta, inaanu ummadda Soomaaliyeed wejigeeda qurxinno, dalkeenna quruxdiisa soo saarno, goobaha taariikhiga aan soo saarno. Waana runtii mar walba waxaan u mahad celinayaa shirkadaha dalxiiska iyo dadka maalgeliyey, guddoomiyeyaasha degmooyinka degmooyinkooda qurxiyey. Aad iyo aad baan u ammaanaya, anigoo og in barnaamijkii sidii aynu rabnay aanu inoo ku dhicin, isla markaana waqti badan halkaalna joogay. Waxaan soo gebagabaynayaa, idin leeyahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan. Waa idinku ammaanaya runtii dadaalkiina, wasaaraddana waa u mahadnaqaya. Aadaa u mahadsantihiin.